الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كتاب القياس. بحمل معلوم على ما قد علم للاستواء في علة الحكم وسم، وإن تريد شموله لما فسد فزد لدى الحامل وزيد أسد، والحامل المطلق والمقيد وهو قبل ما رواه الواحد، وقبله القطعي من نص ومن إجماعهم عند جميع من فض، وما روي من ذمه فقد عني به الذي على الفساد قد بني، والحد والكفارة تقدير جوازه فيها هو المشهور، ورخصة بعكسها والسبب وغيرها للاتفاق ينصب، وإن نمي للعرف ما كالطهر أو المحيض فهو فيه يجري. كتاب القياس هذا محله. Qiyaaska wuxuu ka mid yahay adilada ee axkaamu shariica laga qaato, isla markaana muttafaqu calayhiga ah. Afarta daliil: qur'aanka iyo sunnada, ijmaaca iyo qiyaaska. Qiyaaska qolaa khilaafsan, laakiin qoladaasi khilaafkooda kalaa khilaafin, maadaama ahlu baatil ay yihiin, khawaarij iyo wax la mid ah. Ee ijmaac ayuu ku xigaa qiyaasku, laba saddexdaa hore ayuu ka dambeeyaa. Tacriiftiisa alqiyaas luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa ataqdiir. Qiyaas cayntiisu inay ya tahay iyo inay wow tahayna mukhtalaf weeyaanoo qaasa yaquusu iyo qaasa yaqiisu labada waa ku keenaan, masdarka qowsan iyo qiyaasan labada waa ku keenaan. Waa yahay sidaa sawm iyo siyaam, laakiin siyaam cayntiisu waa la isku waafaqsan yahay. Qiyaaska xagga luqada taqdiir baa la yidhaahdaa, laba shay oo la isla ekaysiiyo ama shay shay lagu mooliyo lagu eego. Xagga istilaaxa usuuliyiintana musanifkaa tacriifiyey. Wusima waa la calaameeyey qiyaaskii bixamli macluumin, mid la yaqaana xambaaridii, calaa maa shay lagu xambaaro qad culima asna la yaqaano, lilistiwaa'i sinaan darteedana loogu xambaaro, fii cilati alxukmi, xukunka ciladii ay ka siman yihiin. Qiyaas tacaariif badan ayay usuuliyiinta mariyaan, dhammaanna isku wada dhow, haddana un la yar bubushiyo, laakiin tacriifka musanifka uu maray tacaariifta ugu aslamsan ayuu ka mid yahay oo ugu fiican. Macluum in macluum lagu xambaaro. Macluumka hore waa farac, farac la yaqaano, xukunkiisaan la garanaynin, laakiin isagu daata ahaantii waa la yaqaanaa, ayaa waxaa lagu xambaaray asal daata ahaan iyo xugum ahaan labadaba loo yaqaan. Xukumkaana looga xambaarayaa. In lagu xambaarana waxaa keenay cilladay ka siman yihiin, oo asalka cillada xukumka ku keentay cilladaa lafteeda faraca ku sugan, weliba iyadoo waxa uusan ka dhinneen ayay ku sugan tahay. Kaasaa qiyaas la yidhaahdaa. Qiyaaskaa uu tacriifiyena qiyaaskii saxiixa ahaa wey. Qiyaas faasidaa jira, wuu soo wadaaye. Wusima waa la calaameeyey qiyaaskii, waxaa lagu tacriifiyey bixamli macluumin, mid la yaqaana xambaaridii, calaa maa shay lagu xambaaro qad culima isna la yaqaano. Kan hore macluumka ah faraca weeyaanoo daata ahaan ayaa loo yaqaanaa, xugum ahaan looma yaqaano. Macluumka dambe calaa maa qad culimta uu leeyahayna waa asalkiioo xukman wadaatan ayaa loo yaqaanaa. Lilistiwaa'i ka sinaasho darteeda ayaana loogu xambaarayaa, fii cilati alxukmi, xukunka cilladii ay ka siman yihiin. Wain turid shumuulahu limaa fasad fazid lada alxaamili wazaydu asad. Wain turid, haddii aad doonto, shumuulahu jamcintiisa, tacriifka inuu jamciyo, limaa qiyaaskii fasada fasaaday, fazid waxaad ku dartaa ladalxaamili un ku dar, wazaydu in la ziyaadiyo ladalxaamil ayaana asadu sawaabnimada ku fiican. Yacni wuxuu leeyahay qiyaaska haddeer uu tacriifiyey qiyaaskii saxiixa ahaa weeye, xamlu macluumin calaa macluumin liistiwaa'ihim fii cilati alxukmi, liistiwaa'ihimaa fi cilati alxukmi, macluum macluum in lagu xambaaro cillada xukumka ay ka siman yihiin darteedana loogu xambaaro. Ka sinaanshaha cillada xukumka ay ka siman yihiin nafsul amarka weeye waxa laga hadlayo iyo xaqiiqada, waa qiyaaskii saxiixa ahaa. Waxaa jira istiwaha cilatulxukumka ay ka siman yihiin asalka iyo faraca Ladal xaamil inay noqoto, mujtahidka inay la noqoto, xaqiiqa ahaanna ayaan ka sinnayn. Yacni mujtahidka waxay ula muuqatay asalka iyo faraca isku xugum, isku cillo inay yihiin. Xaqiiqa ahaan iyo nafsul amar haddii ay sidaa mujtahidka u maleeyey ay tahay, qiyaasku saxiix weeye. Haddiise asalka iyo faraca cilatulxukumka ayan ka sinaanin ee mujtahidka un ay la noqoto, qiyaaskaa faasid buu noqonaya. Oo wuxuu faasid la noqoni dee cilladii xugum ka keentay faraca kuma sugna. Mar haddayan ku sugneen faraca xukumkii in la saara faasid buu noqoni. Waxaana wanaagsan marka la tacriifinayo ladal xaamilka in lagu daro, oo xaamilka waa mujtahidkii, cidda wax ku xambaari isagaa soo wadaaya mujtahidka weeyaane. Cidda wax ku xambaari agtiisa cillada inay ka siman yihiin waa inay la noqotaa. La noqoshadaasi xaqiiqa ahaan hadduu waafaqana khalaas, saxiix weeye qiyaaskaasi. Haddii asaga inta ay la noqoto laakiin xaqiiqa ahaan uusan waafaqin, faasid weeye qiyaaska. Marka ladal xaamil in lagu daraa fiicano. Sideedaba shay marka la tacriifinayo jinsi ahaan waxaa lagu tacriifiyaa shayga ee magaciisa oo dhan waxa uu jamcinayo, magaca waxyaabaha uu ku dhici karo dhan ayaa la tacriifiyaa marka hore oo jinsiga lagu ridaa. Ee shayga maqsuudka ahee loo jeedo ayaa markaa kadib waxaa lagu saaraa faasilo wax la yidhaahdo iyo sifo gaar ahaaneed uu leeyahay iyo waxaasaa lagu saaraa. Marka waxaa fiican mar haddii la tacriifinayo qiyaas ladalxaamil in lagu daro, si qiyaaska saxiixa ahaa iyo faasidka labadaba ay u soo galaan, kadibna qiyaaskii faasidka ahaa loo saaro. Sida ayuu u jeedaa. Wain turid, haddii aad doonto, shumuulahu qiyaas shamlintii, limaa shay uu shumuulahu tacriif shamlintii, limaa qiyaas uu shamliyo fasada fasaaday, fazid waxaad ziyaadisaa ladal xaamili ninka ku xambaaraya agtii, waa inaad tidhahdaa bixamli macluumin calaa maa qad culim lilistiwaa'i fii cilati alxukmi cinda alxaamil. Ninka ku xambaar ama ladal xaamil oo isku mid, ninka ku xambaaraya agtiisa, xaamilkana waa mujtahidkiiya. Wazaydu ladal xaamil in la ziyaadiye ayaana asadu sawaabnimada ku fiican, oo dee kiisi faasidka ahaa iyo kii saxiixa ayuu wada jamcinaya. Walxaamilu kan ku xambaarayo almutlaqu almujtahidu mujtahid weeye, almutlaqu la ilaaqay, iyo walmuqayadu walmujtahidu mujtahid weeye, almuqayadu la qayday. Wa huwa qiyaaska qabla maa shay hortii ayuu ku sugan yahay rawaahu ay u wariyey alwaaxidu waaxid u wariyey. Wa qablahu asna hortii waxaa ku sugan alqaطciyu kii la gooyey min nasin xaal uu nas yahay iyo wa min ijmaacihim cinda jamiici man qolo agtooda dhammaantii ayuu ugu sugnaaday fatina wax garani. Yacni wuxuu leeyahy laba mas'alo labada bayd ku sheegaya. Masalada hore waxa weeye ladal xaamili soo ma aana dhihin cidda wax qiyaasani sideedaba yay tahay? Qof walba wax ma qiyaasan karaya? War maya, mujtahid ubaa wax qiyaasta. Mar haddii waxa la qiyaasanayaa sharci uu yahay oo mas'ale xukunkeeda sharci uu yahay, waxaa loo qiyaasanayaa mas'ale kale. Mas'ale sharciga haddii wax laga qiyaasanayana laazim waxa loo qiyaasanaya waa mas'ale sharci un. Mustalxaqu sharci huwa sharciyu buu soo wadaa, oo wixii sharci loo qiyaastaa sharci buu noqonaya. Haddaba sharci haddii mar la qiyaasanayo, dee cidda sharciga taqaano weeye waxa wax qiyaasanayo waa mujtahid. Mujtahidkaana laba u qaybsamaayo, mujtahid mutlaqa iyo mujtahid muqayada. Mujtahid mutlaqa waxaa la yidhaahdaa ee mujtahid dulmadhaba, ninka madhabka u saaxiibka ee mujtahidka nusuusta oo dhan ka soo saari karayo axkaamta. Mujtahidu fi lmadhab. Mujtahid muqayad waxaa la yidhahdaa mujtahid madhabkiisa keli ka ijtihaadi karayo oo usuusha imaamkiisa ayuu yaqaanaa, ayuu xifdisan yahay, ee qool ayuu qool ka rajixi karaa, madhabka dhexdiisuu ku ijtihaadi karaya, ee mutlaq ma aha. Musanifkaana baabulijtihaad ku keeni doonaaye. Labadaba qiyaaska waa usuuroobaa buu leeyahay. Walxaamilu ka wax ku xambaarayo almutlaqu mujtahidkii mutlaqa ahaa weeye dulmadhabkii, iyo walmuqayadu mujtahidkii muqayadka ahaayoo fi lmadhab ku ijtihaaday. Wa huwa masalada hore wataa. Masalada labaad waxaa weeye qiyaaska iyo adilada kale, qur'aanka, sunnada, ijmaaca, midkee la hormarinaya? Waxaa la eegayaa adilada kale inay tahay danni iyo inayan ahayn. Wax alla wixii aaxaad lagu wariyo qiyaaska ka horreeyaa buu yidhi musanifku, calaa madhabi imaami Maalik buuna ku socdaa. Wax alla wixii qaci ah, qur'aan iyo sunno iyo ijmac midkuu doonaaba ha noqdeena, qiyaaskaa ka dambeeyaayoo meel qaci la haya qiyaas looma baahno, waddadaasuu mariye. Laakiin qool laga xoog badan yahay weeyaano aaxaad iyo qaci midkuu doonaaba ha mutawaatir midkuu doonaaba ha noqdee, meel daliil kale la hayo, qur'aan iyo sunno iyo ijmaac marba haddii la hayo, qiyaas looma baahno. Oo waxaaba la yidhaahdaa oo qaaciide ah, laa qiyaasa maca annasi Nas haddii la hayo qiyaas meesha ma imaan karayo waka ee qiyaas mukhaalifa la diidan yahay. Wa huwa qiyaaska qabla maa shay hortii ayuu ku sugan yahay rawaahu uu wariyey alwaaxidu aaxaad wixii lagu wariyey qiyaaskaa ka horreeyaabuu u wadaa. Wa qablahu qiyaas hortii waxaa ku sugan alqatciyu kii la gooyey min nasin nas xaal uu yahay wa min ijmaacihim ijmaacooda xaal uu yahay. Cinda jamiici man qola agtooda dhammaantii ayuuna hortooda ku sugnaaday, hortiisa ku sugnaaday, fatina wax garani. Wamaa ruwii min damihi faqad cuni bihi aladii cala alfasaadi qad buni. Wama aladii shaygii ruwiya la wariyey min damihi qiyaas caydiisa xaal uu yahay faqad cuniya waxaa loola jeedaa bihi kaa alladii kii qad buniya lagu dhisay cala alfasaadi. Yacni waxaa jira bacdu alculamaa ayaa waxaa laga soo naqliyey, weliba salafkii asxaabta lafteeda ayaa waxaa laga soo naqliyey qiyaaska inay caayeen oo ay wax ka sheegeen oo qiyaas inuusan diin ahayn, daliil ahayn, ciddii sunnada fahmi weydu ku adkaataana qiyaas u leexata ay yidhaahdeen. War qiyaaskaa la caynayo waa qiyaaska faasidka ah. Qiyaaskaa laba u qaybsamayaayo, saxiix iyo faasid. Kiisa faasidka ah min adilat alaxkaam ayuu ka mid yahay, ee kiisa faasidka ah weeye waxa la caynayo sida ayuu u jeedaa. Wamaa qiyaaskii, wamaa shaygii ruwiya la wariyey min damihi qiyaas caydiisa xaal uu yahay faqad cuniya waxaa loola jeedaa bihi kaa la wariyey alladii kii qiyaaskii qad buniya lagu dhisay cala alfasaadi, fasaad dushii lagu dhisay. Qawaadixda ayay ku imaan doontaa qiyaaska faasidka ah. Walxaddu walkafaaratu taqdiiru jawaasuhu fiiha huwa almashhuuru waruksatu bicaksiha wasababu wagayruha lilitifaaqi yunsabu. Walxaddu xad iyo walkafaaratu iyo wataqdiiru saddexdaasi jawaasuhu qiyaas bannaanidii fiihaa saddexdaa uu ku bannaan yahay huwa kaa ayaa almashhuuru kaa la caanbixiyey ah. Yacni wuxuu leeyahay masaa'il waxaa jira qiyaas inuu geli karo la isku khilaafsan yahay, maalikiyaduna ay leeyihiin wuu geli karaa qiyaas, iyo a'immada qaar ka mid ah. Masaa'ishaasi waxaa ka mid ah xadda iyo kafaarada iyo taqdiir. Xad xad kale ma loo qiyaasan karaya? Maalikiyadu waxay leeyihin waa loo qiyaasan karaya, shaaficiyada lafteeda waa leeyihin waa loo qiyaasan karaya. Oo waxay yidhahdeen ninka laa'idka ah oo liwaadka sameeyo waxaa la xadayaa xaddu zina, hadduusan horey u guursaninna 100 jeedal ayaa laga jari iyo taqriibu caamin, hadduu horey usoo guursadayna dhagaxa lagu dili. Oo xaggee laga keenay nas arrinkaa caddeeye lama hayee. Waxaa laga keenay qiyaasan cala zani, zaanigaa loo qiyaastay. Oo cillada ka dhexaysaa maxay tahay? Cillada ka dhexaysa waxaa weeye labadoodaba zaaniga iyo laa'idka mid walba wuxuu isticmaalay farji muxaram sharcan mushtahan tabcan, farji sharci ahaan loo xarimay dabcigana uu ishtiheeyo, inkastoo qaarka dambe ishtihadeedu wax wanaagsan uusan ahayn, laakiin bacdi ka mid ah hadda ishtihaynaya. Oo cilladaasaa ka dhexaysa. Mar hadday cilladaa ka dhaxayso ninkii laa'idka ahaa sida waxaa loo xadayaa ninka zaanigaa qiyaasan cala zaani ayaana loo xaday. Sidoo kale nabaashi ninka la yidhaahdo waa ninka qabriyada inta u faagto kafanta ka xado, wax la aasi unbuu eegayahay oo markay qoraxda dhacdo unbuu faaganaya, waa ka kafantiiyuu xadaya. Ninkaasi saariq weeye, gacantaa laga goyni bay yidhaahdeen maalikiyadu. Oo xaggee laga keenay? Qiyaasan cala saariq, ninkii xoolaha qaatay ayaa, waayo waxaa ka dhexeeya mid walba akhdu maalilghayri khufyatan min xirzi milihi, mid kasta maalu hayr ayuu qaatay, xirsulmili ayuuna ka qaatay, qarsoodi buuna u qaatay iyo xaditaan, marka gacantaa laga goyni. Sidaa ayay xadda qiyaasta u geli karta. Waa yahay. Sidoo kale waxaa kaloo qiyaas u geli karaa buu leeyahay kafaarada. Shaaficiyada lafteeda waa qabaan oo qur'aanka waxaa ku soo aroortay kafaara marka la kafaara gudanayo addoon mu'minada in la xoreeyo ay waajib tahay, iyo kafaaro marka la kafaara gudanayo addoon un in la xoreeyo ay waajib tahay, mu'minnimo aan lagu darin. Kafaaratu lqatli ee dilka khata ah kafaaradiisa qur'aanka wuxuu ku xiray addoonta mu'minada inay tahay, oo maa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina. Kafaaratu dhihaar iyo kafaaratu lyamiin qur'aanka markuu ka hadlayey fataxriiru raqaba unbuu yidhi, fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa, ee muusan mu'mina raacinin. Shaaficiyada iyo maalikiyadu waxay yidhaahdeen dhihaarka iyo yemiin kafaarada la gudanayo addoonta la xoraynayo mu'minnimaa shardi ah, qiyaasan calaa kafaarati alqatli. Kafaaratu lqatli ayaana looga qiyaastay, waayo mid walba kafaaro weeyaane, oo kafaaradii ayay qiyaas ku socodsiiyeen. Waxaa la mid ah taqdiir.
Waxyaabaha la jaangoynaya ama la qadarayo, Maalikiyada Shaaficiyada kuma raacsana, Maalikiyada iyo Xanafiyada israacsan. Waxay leeyihiin asna waa geli karaya, oo waxay yidhaahdeen aqalu sadaaq rubcu diinaar waaye. Rubcu diinaar wax ka yar sadaaq meher ma noqon karay yidhaahdeen, qiyaasan calaa nisaabi sariqa. Gacanta meeqaa lagu goyni karaya? Rubcu diinaara lagu gooyaa. He waa yahay, sadaaqna waxaa ugu hooseeyaa rubcu diinaar. Sababtu maxay tahay? Cillada ka dhexaysa maxay tahay? Mid walba istibaaxatu cudwin muxaramin waaye. Mid walba xoolahani waxaa lagu bannaystay xibin xaaraam ah ayaa lagu bannaysanayaa, oo gacantan dee in la gooyo xaaraan bay ahayd. Mar hadday wax hadday rubcu diinaar ay xadday, gacantiyaa la goynaya, waa la bannaystay. Budcigana waxaa lagu bannaysanayaa meherkaa la bixinayo. Marka maadaama istibaaxatu muxaramin, istibaaxatu cudwin muxaram, cudwi xaaraam ah mid walba lagu bannaysanayo, rubucu diinaar lagama yarayn karo ayay yidhahdeenoo taqdiirtaasi ayay u qiyaasteen, sidaa ay u jeedaan. Walxaddu xad iyo walkafaaratu kafaara iyo wataqdiiru jaangooyid, jawaasuhu qiyaas bannaanidii fiiha saddexdaa uu ku bannaan yahay, huwa asagaa almashhuuru kan la caanbixiyaya. Wa rukhsatun rukhsa iyo wasababu labadaasi bicaksihaa cagsigeedu ahaaday. Wagayruhaa intaa wixii aan ahayna yunsabu lilitifaaq ayaa loo nisbayni. Yacni wuxuu leeyahay rukhsa iyo sabab qiyaas ma geli karayo. Yacni shay baa la ruqseeyey, kii la ruqseeyey wixii lamidka ahaa in loo qiyaastaa ma dhici karto. Miihaal bayculcariya ee miro qoyan, miro qoyan in horta tacaam tacaam haddii lagu iibinayo waa rabowiye garo. Waxaa shardi ah oo shuruuddiisii ka mid ah labada shay la isku iibinaya waa inay isla eg yihiin, xaalli waa inay yihiin, deen waa inaan laga dhigin, waxaasaa loo shardiyaa. Haddaba si isla ekaanshihii iyo mumaahaladii ay xaqiiqo u noqoto, labada tacaamee la isku iibinayo waa inay qallalan yihiin. Laba tacaamoo engegan oo bislaaday waa inay yihiin. Tacaam aan bislaanin, miihaal miro aan bislaanin iyo miro kaloon bislaanin laiskuma iibin karayo. Miro aan bislaanin iyo kuwa bislaadayna laiskuma iibin karayo. Sababkana waxa weeyaan hadhow markay engegaan islama ekaanayaan, way kala nusqaamayaan. Marka mumaahaladii ayaan la hubin. Washaku fi lmumaahalati ka taxqiiqi fi lmufaadalati, wax saasaa jira qaacida noocaas u yaray. Yacni haddiiba la shakiyo inay isla eg yihiin, inayan isla ekeen wax la hubo oo kalaa loola dhaqmiyo xaaraan buu noqonaya. Rasuulka wuxuu baneeyey calayhi salaatu wasalaam bayculcariya. Qolaa waxay haysataa timirtii engegneeda caadiga ahayd, waxay u baahdeen rutab, timirtii jilcaa weli aan bislaaninoo rutabka ahayd ayay u baahdeen. Wuxuu u ruqseeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam rutabkan qoyan inay ku iibsadaan midhahoodii engegnaa, timirtii engegneed inay ku iibsadaan shan suus wax ka yar, shan suus iyo wixii ka yar inay ku iibsadaan. Waayo muxuu ahaa? Ruksay ahayd. Ma la dhihi karaa timir buu rasuulka ku banneeyey, gellaydana waa u qiyaasanay, oo ani galley engeganaan haystaaye mid qoyanaan u baahnahay, marka gallaydii engegneed too qoyanaan ku iibsanayaa? Maayo, maayo, may qiyaas ma geli karayo ruksada. Waa yahay, sababkaa la mid ah. Nin baa nin wuxuu ku khasbay nin kale inuu dilo. Nin uu dhaxalkii lahaa buu yidhi dil. Wuu dilay, dee ma dhaxlayo, waayo dilkiisuu sabab uu ahaa. Taa waa la isla ogol yahay. Ka warran hadduu markhaati kaco nin uu dhaxalkii lahaa, isla markaana muxsin ahaa, ayuu wuxuu ku markhaati kacay inuu zinaystay, oo qoladii ku markhaati kacaysu ka mid noqday, ninkiina sidii baa lagu dilay. Ma waxaan leenahay kaasuu la mid yahay oo ma dhaxlayo? Maalikiyada waxay leeyihin maya, qiyaas ma geli karayo, sababka qiyaas ma geli karayo oo looma qiyaasanayo. Waka wa rukhsatu rukhsa bicaksihaa, saddexda aan soo sheegnay cagsigeeda ayuu ku dheehan yahay oo qiyaas ma geli karo. Wasababu sababna waa la mid. Wagayruhaa kuwaa wixii aan ahayn yunsabu waxaa loo nisba axkaamta kale weeye lilitifaaqi ayaa loo nisbayn. Wain numiya lilcurfi maa ka duhri aw ilmaxiidi fahuwa fiihi yajri. Wain numiya haddii la nisbeeyo lilcurfi, curfiga haddii loo nisbeeyo iyo caadada, maa shay ka duhri duhri lamida aw ilmaxiidi lamida, fahuwa qiyaaska yajri wuu soconayaa fiihi kaasuu ku soconi. Halkanna wuxuu ka hadlayaa musanifka shay ayaa waxaa macluumun min alcaada wuxuu ku yahay inuusan iskhilaafaynin. Shay baa waxaa la ogaaday caadi ahaan inuusan isku khilaafaynin amkinada, asminada, ashkhaasta, saddexdaasuusan isku khilaafin. Oo haddii Nairobi la joogo iyo haddii London la joogo iyo haddii Soomaaliya la joogo, bini aadamka waxaan way ka siman yihiin, ama jinsigaa gaar ahaaneed ee bini aadamku waa ka siman yahay.
Awqaadda maraysana waa ka siman yihiinoo wakhtiga iskuma bedelo, ashkhaastuna iskuma bedelo. Qiyaas waa ka suuroobi karaya, sida duhriga iyo xaydka oo kale, oo islaamaha Nairobi joogo iyo kuwa London joogo iyo kuwa adduunyada cirifteeda joogo dhiigga ku dhacaya waa ka midaysan yihiin, awqaadda uu ku dhacayana waa ka midaysan yihiin. Ashkhaas iskuma khilaafo, awqaad iskuma khilaafo, amkinana iskuma khilaafo. Alla ilaah waa la qiyaasan karaya, waa la dhihi karayaa maadaama haweenku inta badan lagu ogaaday dhiiggooda waqti hebel inuu ku dhaco, waqti hebel la go'o, aqalu duhri intaa inuu yahay, aqalul xaydina intaa yahay, haweenka kale in loo qiyaasto waa suuroobi kartoo la yidhaahdo wixii intaa ka yar xayd ma aha, wixii intaa ka badanna istixaadu noqday ee xayd waa ka gudbay in la yidhaahdo way suuroobi karta. Sidaa ayuu ujeedaa. Wain numiya haddii la nisbeeyo lilcurfi, curfiga haddii loo nisbeeyo, maa shay ka duhri, duhriga la mid ah, awil maxiidu ama xaydka la mid ah, muxuu kala mid yahay? Isbeddel la'aanta ashkhaasta iyo awqaadda iyo amkinada uusan isku beddelaynin. Fa huwa qiyaaska yajri, qiyaasku waa soconayaa, fiihi kaa dhexdii ayuu soconi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.